Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta dowladda Hirshabelle, Maxamuud Xasan Bariise, oo ay weliyaan mas-uuliyiinta maamulka degmada Beledweyne oo warkacayo gudoomiyaha degmada Beledweyne iyo weliba taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Hiiraan, ayaa kormeeray wadada laamiga isku xirta Beledweyne iyo degmada Farlibaaxa galbeedka gobolka Hiiraan, taasoo dhowaan qaybtii koowaad dhismada lasoo gabagabeeyey. Xarun caafimaad oo lagu hirgeliyey xaafadda Howlwadaag iyo weliba qaar ka mid ah wadooyinka burbursan ee xaafadda Howlwadaag ee lagu howlan yahay in dhowaan dhismahooda la bilaabo. Ujeedka kormeerkan wasiirka iyo mas-uuliyiinta la socota ayaa darna u kurgelidda habka loo dhisay wadada laamiga isku xirta Beledweyne ee Farlibaax ee dhowaan dhismaheeda qaybta koowaad lasoo gabagabeeyey, dhismaha xarunta caafimaad ee laga hirgeliyey xaafadaasi iyo weliba xaddiga uu gaarsiisan yahay burburka wadooyinka xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ee dhowaan lagu howlan yahay in la bilaabo dhismahooda. Kormeerka kadib waxaa ugu horreyn warbaahinta si wada jira ula hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cismaan Calisow, taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Hiiraan Korneyl Muuse Cabdi Xayuke iyo Isla Cabdiwahaab oo ka mid ah waxgaradka xaafadda Howlwadaag, kuwaasoo si wada jira uga hadlay baahida u qabeen dhismaha wadada laamiga ah ee isku xirta Beledweyne ee Farlibaax, islamarkaana wasiirka ka dalbaday in la dhammaystiro wadada isku xirta Beledweyne iyo degmada Farlibaax ee galbeedka gobolka Hiiraan, una mahad celiyey wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta dowladda Hirshabelle iyo weliba madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Wasiir, farxad ayay noo tahay maanta inaad soo booqato wadadii Farlibaax oo noqotay wadooyin ka mid ah wadooyinka magaalada Beledweyne laga hirgeliyey mashruucii SRP, wadadaas oo la soo gabagabeeyey. Xaqiiqdii farxad weyn ayay noo tahay maanta inaad indhahaada kusoo aragto wadadan oo loo dhisay qaab casri ah, waqti badanna laga soo maray. Waxaan u mahad celinaynaa marka hore dowladda Hirshabeelle, ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, oo xaqiiqdii suurto geliyey in mashaariicda horumarneed ee dowladda Hirshabeelle ay ka fuliso magaalada Beledweyne iyo guud ahaan dowladda Hirshabeelle. Wadooyinka cusub oo maalmahan dib loo bilaabi doono ha ku daydaan wadadan Farlibaax sida xaqiiqda loo dhisay. Odayaasha dhaqanka iyo bulshada iyo culummada ay isku tiirsanayd inay ay naftooda sidoo kalena wadada hadda la dhisayo ay tusaale badan ay ku noqoto. Wasiir, soo dhowo, waa mahadsan tahay.
Waxaan joognaa waddadii Farlibaax iyo Buundaliqliqato isku xiraysay. Awal siday ahayd iyo siday hadda tahayna kala laba waaya. Ma haddaas Ilaahay baan u celinaynaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiina. Inta nooga soo shaqaysay oo u sarreeya madaxweynaha Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Guudlaawe, wasiirka, raggii Allaha kuu gargaaray isha shaqadaas iska lahay ma hadda iskale. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Allaha barakeeyaan leenahay. Annaga ka xaafad ahaan iyo ka maxaan ku rahay shacab ahaan waxaan leenahay mahad ka bacdi soo dhowaada. Aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin. Inta noo dhiman in noola dhammaatiri doonana waa rajaynaynaa. Codsi baan u nahay laamiga in noola wadi doono waa rajaynaynaa. Codsina waa u nahay in noola buuxiyo waa rajaynaynaa.
Dadka reer Hiiraan iyo state-kaba waxay u tahay maanta maalin ay garan karaan meesha ay ka yimaadeen iyo meeshay u socdaan. Waxaan dareemi karnaa waddadan. Aniga waxaan ku dhashay magaalada Beledweyne. Waxay ahayd waddo dhul beereed dhiiqa ah, maantana laamigaasaa saaran. Waxaan dadka ku boorinayaa inay ilaashadaan hantidooda una hoggaansamaan waddooyinka oo u baahan master plan marka la furaayo, switch haddii la waxaynaayo.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta dowladda Hirshabelle Maxamuud Xasan Bariise oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka kormeerkiisa ayaa u mahad celiyey kambaniga dhisay wadada laamiga isku xirta Beledweyne ee degmada Farlibaax ee galbeedka gobolka Hiiraan ee qaybtii koowaad lasoo gabagabeeyey dhismaha waddadaasi, islamarkaana ballan qaaday in wasaaraddiisu ay sii labalaabi doonto howlaha dhismaha waddooyinka, bulshadana kula dardaarmay inay ilaashadaan waddooyinka loo dhisay, kaalintoodana ay ka qaataan waddooyinka la dhisi doono.
Kormeerka aan ku soo sameynay waddadan iyo xaruntii caafimaad ee laga hirgeliyey xaafaddan, runtii waa maalin kaloo weyn oo farxad ugu fadhida dadka reer Beledweyne iyo gaar ahaan dadka reer Hirshabeelle. Waddadan waxay ka kooban tahay 2.2 kilomitir oo ka baxaysa xaafaddan ku tegaysa, maxaa la yidhaahdaa, waxaana loo yaqaanaa waddada Farlibaax Road. Runtii waxaana loo dhisay si casri ah oo laami ah. Waxay leedahay biyomareenadeedii, buundooyinkeedii. Kambaniga contractor-ka ahay ee dhisay runtii xaqiiqdii si wanaagsan uu u dhisay, waana kaga mahad celinaynaa. Waxaa mashruucan, maxaa la yidhahdaa, lead nooga ahaa wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda howlaha guud oo qayb ka ahayd ayadana. Runtii mashruuca la yidhaahdo Somali Crisis Recovery ayaa laga dhisay. Waxaan u mahad celinaynaa tiimka mashruuca oo ugu horeeyaan oo BIU-da iyo BCU-da.
Waxaan leenahay runtii shaqa qurux badan oo wanaagsan ee halkan ka qabsoomay. Shaqadaana waxay ku qabsoontay qorshaha horumarinta ee infrastructure-ka ee dowladda Hirshabeelle ay ka leedahay in la hormariyo dib u dhiska dalka. Runtii waxaad arkaysaan in magaalada Beledweyne ay gaarayso horumar dhanka dib u dhiska ah ama horumar dhanka wadooyinka ah. Taasna waxaa lagu gaaray nidaamka iyo sistemka dowliga ah ee uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan maanta soo kormeerno waddadan oo si casri ah loo dhisay. Waxaan ka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee quruxda badan leh ee dadka xaafaddan degan ay noo soo dhoweeyeen, qaybna ay ugu yihiin, ay u diyaarsan yihiin sistemka dowladnimada inay ka qayb qaataan.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.